Anigana imeermeeri, weligaa imada daali, markastaba ima weli. Waxa maanka iga buuxa, maskaxdayda miranaya, murugada jacaylkaaga. Way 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 way.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lahantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkan Lagshow, walash Lagshow, mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub, iyadoo welibana wiil wadata. Wax garabkayga taagan Cabdalla Bidixo, amba fanaan aad u da'yar, laakiin weli fanka ku cusub, aan wax heesaa soo saarin, laakiin codkiisu aad kuu qancin doono. Waxaan rabaa inaan bal codkiisa aan tijaabino, aan bal codkiisa aan idin tuso amba aan idinla wadaago. Sidoo kale fanaanku taageero amba fanaanada dumarka tu taageero inaan weydiino. Marka ugu horeysa soo dhow walaalkay Cabdalla Bidixo.
Waan dhawahay walaala Kashow, channelkaagana waan magaranaysa, waan ka helaaba.
Waad ka heshaaba? Maxaad ka heshaa?
Channelkaaga.
Daawashadiisaad ka heshaa? Okay.
San subscribe saagu saaray casaan.
Waa casaada mise waa cadaada?
Oo buluug buluug buu noqday.
Buluug buu noqday. Okay walaal qaali, soo dhawo mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan rabaa inaan barnaamij heesa ah kaa qabto, amba fanaaniinta aad taageertid aan ku weydiiyo, amba kuwaad ku dayatid, maadaamaad rabtid inaad fanka ku biirtid ambaad noqotid fanaan cusub.
Waan horta dee fanaankan taageero waxa weeyaan nin la dhaho Nimcaan Hilaac.
Haye, Nimcaan Hilaac baa taageertaa.
Halkan waan ka salaamaya.
Sax.
Weeyaan dudey maqayo weeyaan.
Okay, waayahay. Heesaha Nimcaan Hilaac kuweebaad ku jeceshay amba markasta kuweebaad xiisaysaa?
Kuwiisii hore iyo kuwiisii dambe horta ma kala dhacaan.
Wixiisu isku kaa midba.
Aa wallahi.
Hees saameyn kugu leh ma jirta heesaha Nimcaan Hilaac?
Hees saameyn igu leh?
Haa.
Haa.
Teebaa saameyn kugu leh?
Miyaan ku dhuftaa?
Haa, waad ku dhufanaysaa dee, waad qaadaysaa.
Waxay odhanaysaa: Kolkuu nacabku kaa soo dhex galo, nadar jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay, noqota reer waalan, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha way, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha, kolse uuna shuush soo dhex galo, naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemahanahaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu ka dilo naafishkugu diiran, maantana nafqaybsigaano nagida ku raacsha, waxa nolosha loo wada orda gurinagiya tahay, nasiimana mayeshaba naxlili iku daaye, ida nooli kulanteed.
Wow, idaa nooli kulantay. Xagga dumarka markaan eegno, ma jiraan dumarkan iminka fanka ku jiraa mid aad heesaheeda aada u xiisayso, amba fanaaniintii horeba ha noqotay?
Midaan heesaheedii aan, laakiin aan dumarku ma badni moogta.
Haye, maadaama la ragatay.
Aa, dumarku way si wada codeegiino. Magaranaysa.
Haye, laakiin fanaanadaad in badan heesahayga dhegaysatay ma jirtaa?
Fanaanad aan in badan heesaheeda dhegeystay, wallaahi adanku dhow ma jirta ka hor.
Fanaanad ma jirtaba? Xitaa mid aad yaro xiisaysay xitaa?
Aan yaro xiisay xataa ayaan dhigaa yar saaraba.
Haye, ma iska dhaaftaan haddii dumarta heesteed?
Yaa.
Hadday hees dumarta waa iska dhaaftaa?
Iyo macal talantaan loo qaaday waan iska dhaafaaba.
Waa iska dhaaftaa. Okay, waayahay. Fanaaniinta sanadka marka Nimcaan Hilaac laga imaado, fanaankeed aada u jeceshahay amba aad taageertaa?
Cabdikariin Cali.
Okay, waayahay. Heesihiisa hees ka mid ah oo jecesha miyay jirtaa?
Aa.
Haye.
Waxay odhanaysaa:
Haye.
Miyaan kaka maqnaan karaa, niyadu meelaan ahayn, agtaada ku miirsataa, miyaan muhashada dareen, muhashada dareen naftaada ka maarmaya. Heesana taasaan ugu taageer.
Waxaa la qaada Hodan Cabdiraxmaan. Marka taas waa lamaano maan ahayn.
Dee miyay waan in yar baan ka taageeraa.
Inteedubaad kala intiisunbaad kala soo baxday. Laakiin hablo godob baad ka gashay.
Godo kama geline, sababta wax kula duubay xakan kaaga gala.
Okay, hablaha fanaaniinta ma jeedaa, laakiin hablaha youtuberska ama jeedo. Intee yacni in hobbiga fani kugu jira intee ayuu gaadhsiisan yahay?
Fanka horta dee qof walba magaranaysaa wuxuu hobby buu leeyahay oo magaranaysaa dee mustaqbalka magaranaysa. Inkastuu dee aan fan un yahay dee magaranaysaa oo se u tabta ayaan dee jecelayn inaan heer ka gaadho mar walba.
Haddii maanta lagu yidhaahdo ha lagu geeyo nin abwaana ereya ka qaada, kabad ereya ka qaadan lahayd?
Anigu waxaan u tegayaa dee Weersame.
Haa. Weersame.
Haa.
Laxan hadday noqotona?
Laxan.
Haa.
Halkan nin aan aada uga salaamayo la dhaho Khaalid Kaamil.
Al Khaalid Kaamil waan rajeynaya inuu marun laxan uu ku siin doono Khaalid Kaamil. Muusigana?
Muusigana dee lejika weyne ii sheeg, Maftuux de.
Maftuux Cadceed.
Furile isagu.
Furle imika shaqo ka baxay. Laakiin weli cilmiguu kusii dambeeya Furle laftirkiisa.
Kusii dambeeya.
Maadaama Cadceedna wuxuu kamid yahay ardayda Furle ayuu kamid yahay. Marka kolley weli cilmigii uu ku dambeeya.
Laga bari laga badi baa la yidhi.
Furle si kastaba noqoto, fanaaniinta ugu dambeeyay Xidigaha Geeska ee sanadadii ugu dambeysay Hargeysa saa u gelgeli jiray.
Sax.
Inay iminkaa soo laabtaan iyo inay saa ku maqnaadaan, keebad jeceshaada?
Horta inay saa ku maqnaadaan, inay soo noqdaan.
Haye, inay soo noqdaan iyagoo cudurahoogiina wata.
Anu inay soo noqdaan baan jecelahayba.
Haddii lagura ka mid noqon, ka mid noqon leh?
Xidiga Geeska?
Haa.
Mid waan ku mid noqon lahaa, waan ku mid noqon lahaa. Miyay diidi Xidiga Geeska?
Walkaad ku qarxinaysa. Okay, waa yahay. Hadda waxaan rajeynayaa heesaha aad yacni jeceshahay markasta aad dhegeysatid hees ka mid inaad ii qaadid.
Heesaha aan jecelahay?
Haa.
Horta heesaha qaraamiga dee soo maaha?
Haa, waxay doontaa noqoto, heesta aduu jecesha saameyn kugu low.
Waxay odhanaysaa: jacayl kala awood weyne kiil ka dhigay Qays, Laylana agseexsha anna igu abuurmo, la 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 la, ogadu ku faafu diday inaan adkaysto, ika asqeeyo igu ka eryaaye, ogow nafta kuman adige, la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 , imisaadoo kale arji la timido, ofin maayo aan idhi awaada u jooje, lalalala.
Waad mahadsantay. Heesta ay qaada waan marqaaday, ma way igu bargo'day.
Heesta waxaa qaada horta haddaan ninka soo cusboonaysin Nagiib wadnaka uma nagu aragnay fanaanka hore iska raalli ahaa isagii.
Okay, fanaanka dambe Nagii Wadna Kaabe ayaad heestaa ku maqashay. Inkasta heesta hore u jirtay ilaa tuqadii, anu waxaan ku maqlay fanaan la idhaahdo Fuaad Cumar Yare ayaan heestaa ku maqlay. Kolley intii kale iska maqlaatay, Fuaad maanu garanayaa. Iminkana Nagiib baa soo cusboonaysiiyey. Keep going baan leeyahay Nagiibna. Walaal Cabdallow.
Sax.
Waxaa jirta fanaaniin badan oo fanka ka baxday amba ka tanaasushay. Fanaaniinta maxaad baaqu diri lahayd fanka ka baxday? Iyo fanaaniintaas markay fanka ka baxeen, dad badan ayaa hadal kasoo daba yidhi maxay ahayd toy, lacag bay fanka ku qaateen, say uga bixi lahaayeen, guryaa loo dhisay, waxbaa loogu ballan qaaday, ee Ilaahay dartii ugumay bixin. Yacni dadka maxaad baaq u diri lahayd?
Dee ma fanaaniintii hore ka baxday fanka?
Haa, iyo dadka ka daba hadlaya.
Dee anugu horta dee nin walba suu waxa u fahma magaranaysa.
Hay.
Anigu dee fanaaniinta hore dee way soo bakla dhamaysteen magaranaysa.
Way soo rafaad dhamaysteen. Haye.
Deedna dee waxaan leeyahay dadkan magaranaysa, fanaaniinta dee hadday dee soo magaranaysa soo Dee in laga in xagga masaajidka u dareera ma leeyahay.
Waxay ugu soo dhamaysteen. Wad yarta maxaa kugu kalifay inaad fan jeclaatada xiisaysid?
Horta inaan xiiseeyo soo maa? Horta waa hobbigayga iyo talentaan u leeyahay.
Waa xaqiiq, xaqiiq.
Horta intaas ay ku kaliftay.
Okay, waxaan ku leenahay guuleyso. Haddii maanta lagu dhaha fanaan wax ka codsan, maxaad ka codsan lahayd? Amba Fanaankeed baaqu dir lahayd, wax ka codsan lahayd fanaaniinta Soomaaliyeed arriga Soomaaliyeed ka buuxa?
Fanaan. Keebad u dir lahayd baa?
Haa, kuwa Hargeysa jooga, kuwa waxaan kuu doonaha noqdo, fanaan aad baaq u dir lahayd, fanaankaasoo amba garab qabo, amba fankaygu caawi, amba wax kale, keebad lahayd?
Dee waxaan odhan lahaa anigu fanaaniinta ma kala reebayay gebigoodaba dee. Anna caawiyaan leen.
Okay, fanaan laakiin si shakhsiyaan aad usii abaarsa amba koox ma jirtaa?
Fanaan si aad leedahay usii taageero yani mise?
Fanaan aad si aad usii ataagaysa leedahay, hebelow abti fanka heer baad ka gaadhay, annaga gacan qabo.
Haa, waa waxa weeye Nimcaan Hilaac.
Macnaha la waan rajeynayaa insha Allah bidmila kariim inaad mar un xitaa la soo heesi doontid goorta doontaa dhaqatay.
Intaan masaajidka gelin isaguna.
Okay, raggaasi kusoo gabagabeynaa. Ma jirta heesaad kusoo gabagabeynaysaa baa saxaabta kusii macasalaameynaysa?
Way, waxaan kusii macasalaameynaa anigana imeermeeri weligaa imada daali markastaba ima weli waxamaanka iga buuxa maskaxdayda miraanaya murugada jacaylkaage way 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 maalmaha adduunkeenu waa miradha tiri kooban marun soo dhammaanaya way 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 way.
Ma dhamaatay?
Ah, waa maqlaan.
Waxay waad igu kala jaraysaa, waad igu kala jaraysaa. Waxay dhahdeen Ilaahay ka baqan mayside. Okay, si kasta aad halkaasi kusoo gogoynayna barnaamijkeena aan ka qabanayna walaalkeen Cabdalla Bidixo. Insha Allah bismillahi karim, waxaan rajeynayaa inaan barnaamijyo dambana aan kasoo wada muuqan doono, maadaama yahay fanaan raba iminka inuu kusoo biiro saaxadan hawada maraysa kacsan. Insha Allah aniguna doorkan ka qaadan karayo insha Allah waan ka qaadanaya. Waxay doonta waa noqotay. Marka walaaqaal waxaan kuleeyahay keep going, Ilaahay riyadaadana ha kuu rumeeyo.
Adna sidoo kale.
Waad mahadsantahay walaaqaale, sida fiican barnaamijka iga aqbashay, iisoo hor istaagtay, iila duubtay. Insha Allah bismillahi karim, asxaabtana waxaan leeyahay dad badan oo talent la jira u baahan gacan qabasho. Kule qof kastaaba qofka kale wuxuu ku dhaamo inuu ku gacan qabta waa muhiim, la iscaawiyana waa muhiim. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillahi karim, saas ay noo ballan ha la iscaawiye dayaan run saa la iskaga soo eegin waxaa la isu qabta soo ma?
Ah, iyan shanta indhood la isku daan.
Shan indhood baa laba indhood wey.
Waa shan.
Okay, si kastaba haato waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, maca salaama.